Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaana iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaya. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxad, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclaha. I love you guys so much, so much, so much. Waana ka xumahay inaanan qof walbe gooni ula hadli karin, ugu jawaabi karin. Ii sabra marka, ii sabra, ii sabra, iidan alla ii sabra. Channelkeena kala Dabiib iyo Dadaalna taga, asna barnaamijyada xaggaas tago, yaynan idinka fakanin. Insha Allah adeegyaa loo soo wadaa. Asxaabii, kheyr Allah idi siiyee, asxaan ii sameeya, yaa lay dhararin. Hal qofaanahay, 100 shaqo loo diray. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Waa idin jeclaha inaan idiin soo jawaabo, inaan idinla shaqeeyo, inaan idiin tilmaamo wixii idiin roon, intaba anaa idinka jecel. Hase yeeshee waqtigiyaa ciriiri noqday. Qof walba waxbuu ka cabanayaa. Dadka qaar masajada iisoo diraa waxay ka cabanayaan inaynan aniga si fiican ii maqleynin. Kheyr Allaha idin siiyo. Mar walba waa jeclahay inaad si tartiiba ii maqashaan, inuu idin soo gaaro codka, inuu idin soo gaaro messageka idiin wado, inuu idin soo gaaro dabiibka. Kheyr Allah idin siiyo, ka raali ahaada hadday weli wax dhiman yihiin. Waxawaaye qof walba baahidiisa Ilaahaa bogsiin karo. Qof walba suu xal ka yahay Ilaahay baa og, kasakow asaa og. Marka ka raali ahaada, maadaama channelada aniga aan idiinku adeego dabiib loo soo galay, dabiibkina degdeg loo rabo. Raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Xoogga waxaan saaraa barnaamijyada inaan wax ka babedelo, soo kookoobo, faahfaahin fiican soo raaciyo, bal si loo helo xal. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Way isku jiraan. Qof markii loo soo cawdo oo wixii markaas cilada loo soo sheegto, xal ila raadi la yiraahdo, waxaa iska taqaaniin aan maleyna howsha waa badan tahay. Waayo qof walba markuu afka furto message badanaa markaas meeshaas soo galaa iyo howl badan, howl badan, howl badan ayaa looga baahan yahay meeshaas. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa jeclahay inaan topic walba kasoo hadlo, qofka uu quseeyane wuxuu ku qanco aan usoo dhigo, anaa idinka jecel. Marka marmar waxaa isweydiinaa, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Saaxiibayaal, horta nolosha dhanaaba saas u samaysanbo. Arrin markaa xaliso, arrin kalaa soo baxaa, arrin markaa xaliso, arrin kalaa soo baxaa. Soo nolosha dhanaaba saas u samaysan. Aniga waxoogaa daalay, howsha iga badatay oo isku maaragtay dhexyaacsan haddaa aragtiin, iyo sabra. Howshaa badan maalmaha qaar uguma sii jirto. Qofka ilaa howshaan uu haayo ama uu ila fariisto maalin oo arrimahan igala shaqeeyo, markaasuu ii garaabi lahaa qof walba sax, laakiin micno malaha. Kheyr badan Allah isii. Qaarkiinba busy aa tihiin, waana ii sabartaan, raalli ahaado. Dadka i dhaho mar walba "Maama waanay kuma maqalno", ka raalli ahaada, waa ka xumahay. Waa jeclaan lahaa codka inuu kanooni camal idiin soo gaaro. Kanooni Ilaahay idinkuma rido. Kanooni horta wixii qarxi jira meeno, subxaan Allah. Codka laakiin inuu xoog idinku soo gaaro waa jeclaan lahaa. Maalintii intaan energyga haayo oo yara qayli karo, howshaa badan, shaqaan ku jiraa, adduunyo teeridariska waa la qaylinayaa, xaafadda dhabuuq. You guys know inaan guriga joogaya, I'm not in studio, xaafaddaa fadhiyaa. Marka qaylo dheera idin soo gaarayso, mana idiin rabo. Marka habeenkiina waa daalanahay, codka wuu sii gaabanaa, iska taqaanaa duqdan loo diray diidiin way ka daran tahay. Marka ii sabra. Ani adinka waxaa idiinla sheekaystaa inaa ila joogtiin camal, inaa idiin jeeda camal, inaa isnaqaana camal. Markaad soo wareegatiin oo nambarka channelka soo wacdaan ama nambarada laga helo soo wacdaan oo sheekaysanayno, ama topicgii ugu dambeeyay ama topicgii magacaas ahay aan soo dhageystay, aan su-aalkaa weydiina ama dana igaga xiran, markaa dhahdiin.
I feel like it already inaan sheekeysana, inaan already sheekeysana ani adinka. Marka saas aawadeeda qof kastoo ii saaxiiba ee channelkan ku xirano, kasoo qaadina isnaqaano, arrin aan ka tashan karno ama isla meel dhigi karno, kasoo qaat. Haddaadan xataa weliga isoo wici doonin, kasoo qaad inaan saaxiib nahay oon arrin kula xalinayo ama arrin aan kaaga akhbaar waramayo. Kule adaan kuu adeegaa. Adna saaxiibtinimadaada ay siisay, waa ila fariisatay channelka, annaga dhanaana siisay, by the way. Kheyr badan Allah ku siiyo, Allahna wada siiyo. Channelkan waa channel dabiib, dadka Soomaaliyeeda loogu adeegaa. Intii markaas ayagana ogolaadaan ee nala fariistaan. Dadku waa xor moogta, dadka waa xor, haddaynan qalad ummadda ka gelin waa xor. Meel walbay tagaan ay subscribe ku sameeyaan, saaxiibay ka noqdeen. Marka channelkan haddaana la fariisato iyo channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal, saaxiibaana la noqoto, saaxiibtinimaana siisay. Channelkan arrimo badana usoo socdo, horena looga hadli jiray. Dadkii mar hore saaxiibka ila soo ahaa way dareemayaan islaagina isla kornay camal, da ahaad da ahaan da ahaad la iga dhacday, da ahaan inaan isla kornay camal. Dhowr sana isla joognaa, meesha isla fadhinaa. Allah noogu dar sanado fara badan, danteenana Allah kaamil nooga dhigo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waagi hore waxaan soo geli jiray anoo barnaamij yar wado, ordaayo, dharag idin dhigay, dhig cararayo. Hadda moo xasilaa ahay, luuqyo meelo badan oo layga helaa barateen, meelahaasa isku qaabilnaa, si caadi oo saaxiibtinimo u sheekaysanaa. Waxa aan xoogaa guilty ka dareemaa ama aan xoogaa ka niyad xumahay un waxay tahay barnaamijyo badan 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 oo lay dhiibay ama layla jeclaa inaan kasoo hadlo oon xalka idinla raadiyo, anuunan u haynin waqti, iyo dadkii lahaayo isdhahaayo dam iyo heela kama laha. And I do, and I do. Marka waxaa meesha taalo, see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan, seen barnaamijyadana uga soo hadlaa, dan adduunyana aan u raacdaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hore horta raalli ahaada, raalli ahaada. Arrin hadduu kuu qooshan yahay, ku sabar, dar Ilaahayna ku deg. Qof walba uu qooshan yahay arrin, ani xataa mida ii qooshan. Marka qofaan wax raadinayna male, adduunyadan saasaa mashquul loo yahay. Haddii adiga kugu go-an tahay, qofay ku go-an tahay. Haddii adiga kaa kala taal, qofay ka kala taal. Haddii adiga kaa maroorto, qofay ka maroorta. I mean, lifeka dhanaa mashquul ah. Waxaan se wada raadinaa oon saaxiib ku noqonay xal, maslaxad, qalbi dejin, faraxsiin, inaan iska ilowno wixii dhacay, inaan cafiska barano, inaan isku kaalmeyno, inaan isdhiirigelino, inaan ka sheekeysano waxyaabo badan. Marka ii sabar, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaad confuse qaadid: xagee u socotaa arrinkan, maxaa layskala talinaa, maxaa laga sheekeysanaa? Waayo wixii hal wax ku go-an ma aha. Dad badan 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 badanaa codsiya soo dhiibto, dad waaba kala shaqeeyaaba oo maaragtay qaybta dambaa ka shaqeynaa. Wax waa wax nolosheyda aniga aan lasoo kulmay, wax dadkaas ay iiga digaan leeyiin ummadda Soomaaliyeed adaa noo hadli waaye, saaxiibaa kula nahay, usoo deg. Ayaya, yaa ka gaari karo? Xaal adduunya waa camiran yahay. Tobigyo muhiimaha laygaga fadhiyaa oo xal loo rabaa ee dadku dhahaan kasoo hadal. Waa jeclaan lahaa inaan kasoo hadlo mid walbana si hagaagsan oo hufan oo looga qanco oo laga duceeyo aan u haleelo. Waayo aada u duco jeclahay, adinkana inaa idin baraan jeclahay. Duceeya, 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 afkiina ducada bara, qalbigaa ku dega mugta, duceysta. Adduunyada waxaadan filanaynin oo dhanaa dhaco, Ilaahay aan ka magan galno. Si daily ah dhibaatooyinka laygu soo duubaa, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin. Ummadoo dhan uma jawaabi karo, raalli ahaada. Arrin oo dhan ma xallin karo, raalli ahaada. Waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay inaad adigu faraxdo, in arrin hadduu ku qabsado aa ka faraxdo, inaa arrin intuu ku qabsan ka fooljignaato, inaa Ilaahay ka magan gasho wixii dhiba.
Wixii khayrana inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo waa jeclahay. Nafteenana sabarka Allaha garasiiyo, Allahana u saa'idiyo. In la sabraha waa fiican tahay. Wax kasta ee adduunka kugu dhaco in loo sabra le looga badbaadi karaa, looga dabaala karaa. Arrin haddaadan u sabrin waa ku daba soconaa weligiis, waaligiis waa ku daba soconaa. Jabkii kaa qabsaday, dhibkii kaa qabsaday ma iloobeysid. Dadku ma yaqaanaan, waa nagu adag tahay inaan barano sida ugu wacan ee loo sheekaysto. Dadku iskuguma kaadiyaan ahlan wasahlan, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, haa, okay, arrimo yar inta laga wada hadlo lagu kala tago. Waa daaqilkaa badan, waa laysdhexgalaa, waxbaa qaldamo, waxbaa laysku diidaa, waxbaa laysku lugta layska saaraa, baahida, qaylada, dooda, xanuunka, rafaadka, adduunya waa camirantahay, adduunya way camirantahay. Waa ka xumahay dadka markay dhibka uu qabsado ayagoo markaa damqana i raadiyo haddana i waayo. Aadaan u necbanahay because qof walba baahidiisa markay qoyan tahay in lala qabtaa way fiican tahay. Qofaa dhakhtar usii socdo murugeysan, xala seexan, maxaa lay dhihi doonaa dhahaayo, inuu ila sii hadlo jecel, inaan sii faraxno, wax un isku ogaano jecel. Haddana aniga busy ahay. Haye, gabaraa arrin qabsanaysaa, guurkii ka qabsanaya, maanta way xanuunsan tahay, ciilahaayo, waa buuqsan tahay, way isoo raadisa, bal maamuwaana amay ku dejisaa, wax ku fahansiisaa, ma joogi haddana qadka ma fadhiyo. Marka arrin kasta oo emergency asxaabta marka layla soo raadiyo, anigana aan qadka ka maqanahay ama aan kula hadli karin ama aan qof kale la hadla, wallaahi aadaan uga niyad jabaa. Waa jeclaan lahaa inaa wixii dhibahoo dhanba ka taxadirkeeda aan galno, olola ka taxadir inaan galno. Ilaahayna hanala garab galee, aan ku guuleysano, Ilaahayna nama tusay aanaba dhib arag. Wallaahi waa jeclaan lahaa. Amuurta Allah noo sahlo, sahlan saqiran amuurta Allah ka dhigo. Hase yeeshee waxaan aad guilty uga dareemaa runtii, mar walbana aan guilty uga dareemaa arrimaha qoyan. Markaas arrin layska rabo inuu wax badsi, wax badsi leh ya okay, waa taas, micno ma laha. Allah keena wax badsi, Allah nagu guuleeyo hamigeena. Arrinta qoyanaasa aniga ii daran, arrimaha qoyan, arrimaha qoyan oo isleenahay maxaa qaldan, seen maanta wax ku saxaa, arrimahaasaa ii daran. Marka fadlan hal mid aan idinkula dardaarmo, kheyr Allah idin siiye. Arrin markay kululaato, decision ama go'aan hore ha ka qaadanin. Ani xataa saasaa sameeyaa. Waagii hore dafaan dhihi jiray, daf waxbaa iga qaldanaana, daf qofaa idhibaa, daf waxbaa iga qaldan, daf. Waxaan ahaa like just yah howsha degdegaa ku kala goo jira. Gobannimo iyo waxaaba umaleyn jiraba, naagahaanimo iyo kartiyaaba umaleyn jiraba. Hadda laakiin maya, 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 maya. Waxa waaye intaa nafta celi karaa celiyaa. Waayo nafta waxayba u baahan tahaybo jaanis ay ku fikirtay u baahan tahay. Waa idin baryaa, maadaamaan saaxiib nahay, aan iswaanino. Aniguba nafteyda ay ka mid tahay arrinkaas, dadkan ka waaniye la iga dhacday ya nafteyda waa ka waaniye, dadkay ka mid tahay, maasha Allah. Hore go'aan ha ka qaadanin, kheyr Allah ku siiyo. Xoogaa wadwad arrinka markaa qaadid oo dhigtid oo qaadid oo dhigtid oo Ilaahay kala garabsatay, bal waxa kaaga soo baxa fiiri. Markaas hadday kaaga soo baxdo inaad ku dhaqaaqdo arrin ya adigoo yara jaraynayo ku dhaqaaqa go'aankaaga, laakiin xoogaa yar yaa aasi boodi kartid. Waxaa la rabaa, ma maqasheen qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo? Kelmaddaas kalsooniyay ku gelinaysaa. Waxaa adiga samaysa ha ka nixin waaye, ma fahanti? Markaa wixii qaado oo dhigto oo qaado oo dhigto ood xoogaa calaajiso, wixii go'aan waadaxsanaa kaaga soo baxayo. Go'aankaas Ilaahay idankiisa ka istikfaarayso, duceyso, laba fiiri, saddex fiiri, afar fiiri, ku dhaqaaq. Animugu hadda saasaa sameeyaa. Waagii hore daf aan dhihi jiray, weliba aad waxaan ugu faraxsanaa arrinka i kululeeya inay goori goor intee tahay inaan go'aan ka qaato. Jaf waxay rabtaba ha noqoto jaf. Laakiin hadda maya. Qunyarsoco.com, Khalaas. Marka waxa waaye waayaha wax ku baraa, cimrigaa wax ku baraa, dhibaatooyin badan oo dhacaya wax ku baraa. Ogowsaa u leedahay hadal oo dhanba adaa og, arrin oo dhanba adaa og, waa xalli kartaa, waxaadan xalli karinaa kuu imaan karo. Soo waayaha la cayaarinya, ka tartiib uga fadhiiso. Waxa waaye markaad soo weynaatid, dhibaatada qofka markuu soo weynaada ka qabsan karta nolosha waxaa kamid ah hadal afkaaga ka soo baxay ayay sheekada dhanba dukum daakum ku noqon kartaa. Ya adigii ayaa waxaa laguu qiimeynaa hadalkaagii, adigana isma lihid hadalkaaga waxbuu dhibaa. Marka hadalkaaga qiimuu leeyahay, soo qiimahaaga ogow, go-aankaaga qiimuu leeyahay. Adiga isma lihid ilaa waa dantaadii mugta, hadalkaagii, go-aankaagii, waxaagii. Cidla ceebtaada ma sheegto, weligaa ma maqashay. So waxa waaye waxaaga adiga unbay ku dhibaan, adiga unbay ku cusleeyaan, laakiin dadka kale waxaaga waxa waaye dhag hadalkaaga meelaa laga qaadaa. Marka dantaada markay ku cuslayso, dadka kale kulama qabaan warkaas. Ey tiri oo yiri aa lagu leeyahay. Hadalkaaga waa la qaadaa, waxaa laga dhigaa wax kale. Adigana waxaa rabtaa sida naftaada ugu fudud yahay oo naftaada ugu maaragtay yaa wixii dhacaba aad leedahay waa isla anigii, inay dadkana kuu dhahaan, kuu dhihi maayaan. Naftaada nafta ka kaloo ka baxsan oo kaa goonida ah, ilaa adiga aad dhashid hadaad rabtid, ama qofku dhalayba ha noqdo, qofku la dhashay ha noqdo, waxa waaye kheyr Allah idin siiye, wuu idinku keenkeeni karaa qofkaas, wuu kugu keenkeeni karaa. Marka adduunyo dhanaa saas ah. Xaal adduunyo waxay ku fiican tahay in maskixiyan layska garabsado, inaad dantaada u fiirsato, inaadan qalqalin. Ilaahayo maa waxa adduunka ugu khatarsan lagu soo sheego, inaadan qalqalin. Bliis ha qalqalin. Isbuucaanan arkin malaha walaalo qalqalaayo, walaalo naxsan, walwalsan, walbahaarsan, telefoonka 100 jeer igu soo celinayo. Bliis ha sameynina saas, tartiibtiina noqda. Dad badan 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 badana ila soo xiriiro. Kheyr Allah idin sii, waa idin jeclahay. Waxaana jeclaan lahaa, waxaan aad u jeclaan lahaa, Allah ii sahle dhammaan walaalaha ila soo xiriiro, inaan helno dhammaanteen, inaan helno wax xal u ah dhibaatada guud ee noo timaada sabankan. Dhibaato way imaanaysaa, adduunku waa mucjiso, ma aha janna fardowso. Allaha nooga dhiga meel nabadahe. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Waa idin jeclahay dhammaantiin, kheyrkaa idinla jeclahay, farxaddaa idinla jeclahay. Waxaan aad u jeclahay inaan helno xal. Ilaahay ha noo sahlee, na tuso fooljignaanta brobleemka maanta jiro, samankan midka jiro, okay, iyo Allaha noo sahlee wax xal u ah ciladaha yaryar ee nolol maalmeedka caqabada ku ah, ee dhibka ku ah. Wiil walba iyo gabar walba oo ii saaxiibay, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan ummad badan la shaqeeyo, wax badan la kulmay, aniga kala kulmay nolosha, idiin qoray oo wax meel noo tiirsan ay yihiin, inaan idiin soo baaso la sheekaysigan oo kale. Inaan idinla sheekaysto waa jeclahay. Meelo fara badanna social media saaxiibaa ku nahay, mana iswada haleeli karno. Fursadiyaa noo diiday, noloshiyaa noo diiday. Marka raali ahaada, raali ahaada. Xilliyaanan aada u daalanayn, maskaxdu degan tahay, barnaamijyo qurux badan aan saan oo kale idiin soo qaato, iska dhagaysataan, wax kala dhexbaxdiin, waa inoo raadinaa ii sabra. Marka waxaa idinka codsanaa, maadaama saaxiib nahay, haddaa ku cusubtahay janalkana soo dhawow, haddaa hore u fadhidayna soo dhawow. Saaxiib waxaan ku noqonay inaan wixii jiro oo realitiga oo dhabta inaan isku sheegno, sax? Saas awgeed kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Soo dhawaada insha Allah. Meelaha aan saaxiibka ku nahayna ka warqaba, sida janalkan ka kale. Markuu dhageysigan oo kala yimaado, dhageyso, fadhiiso, wax kala dhexbax. Waxaa laga yaabaa inaan topic noocaasa ka hadlayo, kaaga ka soo qaad, agdhigkaaga kan adiga kuu yaala maanta agdhig, then wax kala soo bax arrinkaas, wax kala soo dhexbax, Ilaahay idankiisana ku guuleyso amuurtaada. Saaxiibtinimo wacan, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. Ducadiina waa jeclahay mar walba. Commonka markaan soo galo, su-aalo kaloo kugu taagan hadday jiraan isoo weydii. Arrinkaana dhageyso, taada garab dhig, wax fiican kala soo dhexbax. Okay maahano? Hayahay, kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idinka rajeynaa. Tomorrow morning, hadda habeen waaye, commonkaa soo galayaaye. Hayahay, kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.